Jibriil waa qaldan, joog. Ani waa duuba, inaa qaldanta waa sheegaale. Joog, joog, ani waa qaldanta, inaa qaldanta, joog. Nijiibow joog, Nijiibow joog, joog, waa qaldantay, joog. Ani waa kuu sheeg haddaba inaa qaldanta, ani waa kuu sheeg. Haye, inaa qaldanta.
Runtii waad aragteen baan yaan filayaa, waa arrin cajaa'ibteeda leh. Labada wiil dhalinyarada ah way isgafeen, koox kaloo dhalinyarana meeshay taaganta. Kolley meeshaa hadda meelay tahay ma garanin. Waa isgafeen, waxbaa dhex maray, afkaa laga murmay. Mid baa soo wareegtay, kii kale u imaaday. War maxaa saa leedahay? Iyo waa la wada hadlay. Haddii la wada hadla, kii kale telefoonkiisii uu dhiibay, saaxiibkii ag taagnaa buu u dhiibay. Shood uu biyaha ku cabaayay buu ku feeray. Muxuu sameeyey kii kale? Gacanba ma dhaqaajininba, gacanba ma dhaqaajininba. Aayar buu yuu kabihiisii ilabay, wuu baxay. Runtii waxaan filayaa meel dheerna muuse aadin. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkaa siyaalo kala duwan bay uga falceliyeen. Qayb waxaa arkaysaa dhehaysa, ma nin faaca oo ku dhirbaaxay baad ka tegaysaa? Intuu maxaa jira? Maxaa ka qaldan ninkan? Wuu cabsaday, kan bay tahay. Kuwa waxay leeyihiin ku kaloo walaalkiiba meesha jooga usoo yeeranayaa, kan midka ag taagan baa kula dhashay, uu ka cabsanaya, ciidan buu u doontay. Marka dagaalku dib buu usii ballaarinayaa. Ninba siba uga falceliyey, laakiin runtii waxaasoo dhan maaha. Waxaa weeyo barnaamij waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo badanaya ayaamaha u damba. Ninkaa hadda noqda arkaysaan toori buu doontay, wax kale muusa doonan. Toori Soomaalidii waxay laba shay unbay aaminto, qori iyo toori, wax ka sokay aaminsantahay marka. Runtii waa arrin la yaab leh. Ninka hadda toori buu doontay, waa nin walaalkii wax toori u doonanay. Laga yaabo hadduu laba xaba ku dhufto asaga taa iska carar ama ku xoog badnaan lahaa. Maxaa kugu intaxamay marka? Runtii waa arrin marka baryahan u dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ay moodeen, arrin ay moodeen waaye maaragtay horumar. Nin aansan toori wadanin male. Haddaa ku taqaaneen toorida inuu ninka geela la jiri iyo geeljiraha iyo geela dhexdiisa meelaha musaska ay taallo, maya. Maanta caasimadii bay taallaa toorida. Nin walba toori buu wataa. Waa barnaamij marka runtii caqabadiisa leh oo nagu soo kordhay. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa la dilaa. Dhalinyaroy, maxaa idinku dhacay? Waxaan ma jiri jirin arrintan, maxay ahayd? Waxa runtii ka daran kaba qabiilka isdagaalayay iyo qabaa'ishii is haystay ka daran bayba noqotay. Markan waa arrin u baahan in wacyigelin dhab ah laga sameeyo arrintan. Nin walba toori xun buu wataa. Ninkii la hadlo waan kugu diri buu leeyahay. Hadda ninkaa weyne intaa leeg waad arkaysaan, wax kale ninkaa muusa doonan. Runtii wax lala yaabina maha keligii, ma wax suuqa dhanba ku jirta wey. Haddii maqli jirta hebel baa isfari iyo afkaa laga haraantiyey iyo waa saasay tahay iyo waa la kala xoog badnaaday, heerba heer bay maraysaa. Mar waxay soo maraysa waa labada nin xoog badan intay legdamaan, kii la legda uu iskaga tegi jiray kan kale. Maxaa waaba la legdamay, saas uu qabkiisa dhan ba ku dhacay. Soomaalida way soo martay, hadba waxay soo marto. Maanta waxay maraysaa toori ninkii wata adag. Toorida halisteeda leeda, wax lagu dagaalami karo ma oo wax. Runtii dadkan waa dad dhalinyaro yaryar, dad aqligooda u qaybsamay maaha. Waa arrin khatarteeda leh, aad bayna usoo kordhaysaa zaid waayadan. Waa marba marka ka dambeeyo barnaamijka wuu nagu sii badanaya. Maalin walba wiil qoor dheer oo Soomaaliyeed baa lagu dagaalgoynaya. Aad iyo aad bay arrintaa usoo kordhaysaa. Meel aysan ka taagnana Soomaali degan tahayna maba lahaba. Hashoo meela maaha, waxa meel walbay ka taagan tahay. Gobolada dalka oo dhan bay ka jirtaa, caasimadahay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Nairobi, waxay ka jirtaa dowlad deegaanka. Meel aysan ka jirin male. Hataa kuwa maqan ee qurbooyinka jiday ka jirtaa. Waa barnaamij runtii marka caamkiisa waa barnaamij caam baxay wey. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijka waan oga digaynaa inay ka digtoonaato, ayna ka waantoonto barnaamijkana, ay gacmaha ka laabtaan, runtii ayna iska daayaan. Nin walaalkaa haddaad disho adigu kuuma rabo oo meelaad istaagi male. Nin dhiig islaan qabaa tahay. Asagii nolosha baad dhaafisay, adiga aakhara kuma. Xadiiska rasuulkana waa kuwa alqaatilu walmaqtuulu, midka wax dilay iyo midka la dilayba humaa fi naari, naartay ku jiraan buu rasuulka yidhi. Waa la weydiiyey rasuulka ilaahayow, maxaad ku tiraa layidhi? Kan la dilay, kan wax dilay waaban garano, waxbuu dilay, midka la dilay suu naarta ku galaa layidhi. Wuxuu yidhi, ma garan rasuulka?
Wuxuu yidhi waa xarisun fii qatli saaxiibi, seefta unbaa lagala hormaray mooyaane, gacanta unbaa ka hormartay oo ku dhacday mooyaane, asagaba wuxuu ahaa buri mid dilka saaxiibkii ku dadaalaya. Marka soo maarti, marka waa arrin dhow ma aha, arrin dhow Soomaaliyay ma aha. Toori xun oo dabada lagu xirto nin walaalka oo islaam maho lagu diro macquul ma noqonayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrinta ayada ee hadda heer waxay maraysaaba iska daa, iska daa wiil wiil geli, gabdhihii baa toorida la gelinayaaba. Habeen hor gabadh toorida gelay baa lii sheegaya meeshan, gabdhihii baaba lagu durayaaba. War waxaas waa gunnimo, waxaa iska daaya waryaa, waxa waa gunnimo, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeedna ka mid ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeyo sifa uu meel fog u gaaro, dhalinyarada Soomaaliyeed uu gaarsiiya muuqaalkan.